Wasaaradda horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo welibana hay-adda Samdarays ayaa si wadajir ah xadhigga uga jaray dhisme loogu talagalay isa saarista gaadiidka iyo rarista xoolaha oo laga hirgeliyey magaalada Kalabaydh. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallada iska daba qaatay.
Mar hore ayaan horta arrintani wasiir Cabdilaahi Abokor oo ahaa wasiirka gaadiidka ayaa arrintani ku fikiray. Deetana markaa maayarkaa wuxuuna soo weydiistay inaanu siino meel aanu laga raro gaadiidka oo laisku saaro. Halka xawaalaha ah ee qashinku ka sokaysa ayaanu deetana u qorsheynay oo Wajaale ku taalla. Arrintaasi qoladii guddida ahayd ee xawaalaha ayaanu iskaga hor imanay. Markii dambe markaa madaxweynaha ayaa amar ka bixiyey, yidhi arrintaasi ha loo daayo xawaalihii. Kolkaas sacaadatu wasiir waxaan odhan lahaa iminka 18 kilomitir baa inaga xigta xaggan ilaa Wajaale. 18-ka kilomitir way baabi'i haddii halkan lagu daayo meesha. Saa daraaddeed si ay u seefgaroobaan 18-kaasi waddadeenu caadi ay u ahaato, waxaan ku telin lahaa inaad arrintaas sacaadatu wasiirka howlgashid.
Arrintan iyadaa waxaan marka ugu horeyna aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wasiirka gaadiidka runtii oo aad iyo aad noogu fududeeyey hawsha markii aanu la tagnay. Masar Cabdirasaaq aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu halkan kaga ballan qaadaynaa haddaanu shirkadda Somtrail nahay in aanu ilaalino nabadgelyada deegaanka guud ahaanba, mataqaanaaye dee wax laaliyo wixiina khuseeya ee aanu dee naloogu doortay inaanu hawshaa fulino. Wax laaliyo wixii saamayn nagu leh oo dhan xilkeeda waanu qaadaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryay in hawshaa Ilaahay noo fududeeyo. Treelayaasha waxaan doonayaa qolada gaadiidka, waxaa jirta gaadiidka Etoobiya shishe waa laysu soo saaraa, laakiinse kililkeenan Soomaalida iyo ereyada ku dhow ayaa had iyo jeeraale ay ka yimaadeen iyagoona isa saarayn. Waxaa markaa waajib ah, maxay hayde, kontaroolka Wajaale ayaanu dhigaynaa dee ciddii mas-uuliyadda noo qaabilsanayd. Halkanuu dabadeetana imanayaa kala rogga kuwa halkan layska saaro iyo kuwa Adsababo layska soo saaraba waa Berbera. Xafiiska Berbera wuu dhammaystiran yahay, wuu sallaxan yahay, barxadiisii waanu samaynay. Waxaa keliya noo harsanaa waxa weeyaan meel ay ku baarki kareeyaanu dee aanu meeyarka kala tashanayno insha Allah. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, noogu duceeya insha Allah. Gaadiidkana dee wasiirka ayuunbaa dee wixii uu kula ballamayo iyo wixii uu sallacale dee isagaa dee runtii u gudbin doona haddii Alla yidhi. Qaybta boliiskuna ee gobolkuna inay aad iyo aad noola shaqayso ayaa iyadana aan u baahannahay, codsanaynaa, rajaynaynaa.
Waa madal weyn oo runtii loogu talagalay badbaadada gaadiidka. Runtii gaadiidku dee door weyn bay ka ciyaaraan dhaqaalaheenna, nolosheenno dhan baa ku tiirsan, waa meelaha ugu badan ee dadku u shaqo tagaan. Runtii gaadiidku dee asad weyn bay noo yihiin taariikh ahaan marka la eegana. Waddada weyne intaa leeg ee la dhisay waxaa loo dhisay waa gaadiid. Gaadiidkuna runtii dee sidaynu ognahay waxay qaadaan badeecadda, waxaa kaloo qaadaan dadkay qaadaan, waxay isku xidhaan magaalooyinka, waxay isku xidhaan xadaaradda, waxay isku xidhaan ganacsiga. Marka runtii Soomaali ahaan waxaynu doonaynaa inaynu dee ganacsi weyn la yeelano dalkan aynu jaarkana Etoobiya. Waddadaasaynu samaysanay. Marka waddaduna runtii waxay u baahan tahay facilitygii kale u baahan tahay. Meeshan waxaa loogu talagalay in gaadiidka isasaarka ah lagu kala dejiyo, lagu kala raro. Runtii taasi wax weyn waxay u taraysaa gaadiidkana, dhib weyn bay ka fudaydinaysaa. Maanta oo dhan buuri iska maran oo dee dhibaato ku hayn lahaa, kos iyo kharash badanna ka cuni lahaa. Waayo gaadhigu saynu ognahay marka uu dee buuriga jiidayo, waa laba gaadhiyo, marka uu wado dee wuxuu ku wadaya speed hoose, shidaal badan buu ka cunaya. Laakiin markuu gaadhigiisan xaggan saarto, markuu alaab saaranaya inuu dejisto, taasi wax weyn bay ka fudaydinaysaa, xaggii kharashkay ka fudaydinaysaa, xaggii kale isku socodkii gaadiidkii bay fudaydinaysaa. Marka runtii meeshani kaalin weyn bay ka qaadanaysaa isku socodka gaadiidka, dadka iyo badeecaddaba. Waan soo dhaweynayaa wasiirka iyo dhammaan wasaaradda gaadiidkuna door weyn bay ka ciyaareen. Ganacsatada Siciid Cilmi Rooble iyo dee qolooyinkeenna kale ee hawshan inoo sameeyey, inoo fudaydiyena, waxaan leenahay dee Ilaahay ha idinku guuleeyaanu leenahay. Runtiina wax weyn bay de qaranka usoo kordhinaysaa.
Sahli doonaa runtii saa laga soo dhawaajiyey inay wax badan oo dhaawac ku keeni jiray waddada ama dhaawac ku keeni jiray deegaanka inuu hoos u dhaco, u yaraado. Saa darteed runtii shirkaddan iyo cidda ka shaqaynaysa waan ku ammaananaa.
Gana waa lagu fulinaya, waayo dan baa la mooday. Waxaan ku codsanayaa wasiirka inta ay naga dhiman inuu dib u raro.
Intaa inaga dhimanna inuu dib u raro xadka laga soo bilaabo ciidankan kantaroolka jooga aanu soo dhaafin gaari aan isa saarnayn. Intaana wasiirkan ka codsanaya.
Runtii farxad weyn noo tahay ka maamul ahaan in mashruucan la helo, waayo safety roadku waxa ugu muhiimsan. Waddo waa la dhisi karayaa, laakiin haddii aan la ilaalin oo waxa weeyaan baabuurtaas marasa ee xaddigaa badan ama waxa weeyaan culeyskaa badan la maraya, haddii aanan ka hortegin oo inaan tan oo kale loo samaynin, waxa weeyaan waddadu macna yeelan mayso.
Runtii dee waa maalin wanaagsan, waxaynu isugu nimid in aynu runtii arrin aada muhiim u ah oo in badan laga dhawaajiyey, sidaa uu taliyaha qaybtu sheegay, fikirka iyagaa iska lahaa, booliiska gobolka Gabiley baa soo jeediyey, iyagoo runtii aada uu dee involved ku ah oo traffic had iyo jeer marka wax dhacaan iyagaa la taagan oo markiiba la soo istaaga.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeye controolka gaariga baasa waa in control kala qaban karaa oo isgaarsiinta muhiim. Haddaysan isgaarsiin lahayn waxba ma shaqaynayaan. Annaga wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaan wixii shuruuca iyo wixii ruulisa u samayno siday ugu wada dhaqmi lahaayeen ciidanka nabadgelyada waddooyinka, shirkadda gaadiidleyda, dhammaan kuweenna iyo kuwa Itoobiya aynu jaar ka nahayba. Tan kale waddadan dad badan baa ka hadlay, waddadan weli may dhammaan, innaguna gacanta kumaynu haynin, shirkadda ajaaniba gacanta ku haysay, wax laynagu caawiyay ahayd, welina may dhammaanin, dib baa loogu noqonayaa. Sidan ma ahaanayso, kulamana wareegayno mustaqbalka. Taa kale Berbera iyo corridorka bypasska wuxuu isku xidhan yihiin. Hadday intan la hagaajin lama wareegayno, saa loo socda waddo wanaagsan un baanu la hadlayna. Marka hadda wax dhibaataa ma jiraan. Meelaha biyomareenadana waa loo samayn doonaa insha Allah, iyo meelaha kale dadkuba ka tallaabi karaan. Waxaan doonaynaa waddanku inuu casri noqdo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Kalabaydh.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.